Wasalaamu calaa nabiyina Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa marka hore madaxweynihii hore Koonfur Galbeed, go-aanka geesinimada ahna, isla markaasna ahaa guddoomiyihii golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, go-aanka geesinimada lahu qaatay ayaan uga hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan u rajaynayaa madaxweynaha cusub ee kumeel gaarka ahna guddoomiyaha baarlamaanka isagoo sidoo kale in Ilaahay u fududeeyo howsha dhamaystirkeeda. Intaa kadib, waxaad ogtihiin madaxweyne Shariif Xasan wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha iskaashiga ee xilligan. Maadaama isagu iska casilay xilkii guddoomiyenimada, aniguna waxaan iska casilay saacaddan ka bilaabato afhayeennimadii golaha. Waa garan kartaan oo markaad xisbi ka tirsan tahay, xisbigaagu marka uu xisbi kale la wareego, waxaa mas-uuliyadda markasta waxay ku wareegaysaa xisbiga kale. Marka afhayeenka maadaama guddoomiyihiis casilay, aniguna waxaan iska casilay afhayeennimada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.